Halkudhigiisuna yahay dulqaad iyo wada hadal, in la isu dulqaato oo diinta Islaamku in badan culimmadina waa nala joogtaa in nagu wacdiday. Qorshaha amniga qarankana waa ka qayb oo inaga nidhi fikirkan xagjirkaa ka hortegiisu mar dhinac amni buu leeyahy oo ay tahay miyaa dagaal lagu dayaa, waynuna ku dayaynaa, waana lagu dayey. Dhinaca ideologyga maxaa wax lagaga qabtaa, wacyigelin sidee looga qabtaa? Marka wacyigelintii iyo ideologygiiba budhig waxa u ah oo labada ugu saameynta weyn ah culimmada Soomaaliyeed inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee la khalday iyo dhallinyarada la khaldaya gaadhsiiyaan. Waa inoo furan yahay, idinkaa le istaraatijiga, cid idinka lihi ma jirto.
Xagjirka ama argagixisada ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, in si fikri ah iyadoo la isla kaashanayo culamaa udiinka Galmudug.
La fikirkan iyo sidii looga hortegi lahaana ku yimid wadatashi ballaaran dhammaan qaybaha bulshada, culimaadiinka ugu horeeyo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo dowladda federaalka iyo wasaaradihii loo arkay inay kaalin weyn ka qaadan.